Xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa mar kale ka furmay shirka mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo maalinimadii shalay ahaa furmay ayaa waxaa doodda ugu weyn lagaga doodaya ahayd nidaamka doorasho ee xilligan ka qabsoomi kara dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso in ay sii wadaso doorashooyinka qof iyo codka ah, aysan hayn hanaan kale oo hadda lagu bedeli karo. Dhanka kale, mucaaradka dowladdu oo ay hogaaminayaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo mucaaradka uga qaybgelaya kulankan ayaa tilmaamay, islamarkaana miiska soo dhigay, in hadda dalku ay ka qabsoomi karto un doorasho dadban oo ka duwan tii 2022 ka dhacday Soomaaliya. Kulankan oo ay dhexdhexaadinayeen beesha caalamku islamarkaana goobjoog ka ahaayeen ayaa maanta ku soo dhammaaday ismarwaa, iyada oo loo ballamay kulamo dambe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay maalinta berri ah ayaan xukuumaddiisu hayn hannaan doorasho oo la isla ogol yahay, iyadoo mucaaradku ay aad u soogsan yihiin hannaanka doorasho ee dalka gelisay dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan wixii ka soo kordha waxaynu kula soo wadaagi doonaa baraha aanu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.